Shinnida bahasha loo yaqaano, shinnidu waxay leedahay horta boqortooyo. Sida aad arkaysaan, boqoradda shinniduna noocaas ayay tahay shinnida Soomaaliya markii loo eegayo, waana taa hadda dhex joogta shinnidii. Mar walbana sidaas shinnidu sidaa ayay u egtahay inta badan marka ay muuqato ama shinnida Soomaaliya. Shinniyo kale oo kalaradan le ayaa jira, laakiin kalaradan shinnida Soomaaliya ma ahan, laakiin kalaradii aan hore usoo marray ayay ahayd. Shinnidu sida aad ogtihiinba waxay leedahay boqorad iyo waxay leedahay kuwo la yidhaahdo drones oo waaweyn oo ah waardiyaasha boqoradda. Sidoo kale shinnidu waxay leedahay kuwo yaryar oo loo yaqaano shaqaale oo waxbeeraha. Mar walba shinnida haddaad maqashay boqoradda shinnidu sidaa ayay u eg tahay, taas ayaana la qabsadaa mar walba. Sidoo kale shinnidu waxay leedahay khayraad aad u baahsan oo aan dhammaan, khayraadkaas oo mar walbaba ku xiran sida maaragtay aad aqoon ugu leedahay iyo sida aad waqti ugu bixiso iyo sida aad kharash ugu maaragtay ogolaato. Mar walba shinnidu waa il dhaqaale, waxaana la awoodi karaa hal boqortooyo qofku inuu xilli wuxuu gaari karaa uu ka samayn karo ilaa hal fuusto oo malaba halkii maro uu liso. Sidoo kalena wuxuu awoodi karaa inuu halkii boqortooyo ka listo galaas barkiisa oo malaba. Sidoo kale shinnidu inay deganaato sababo kalifi kara ayaa jira, sidoo kale inay kaa guurtana sababo kalifi kara ayaa jira. Sidoo kale shinnidu bey'o ayay leedahay ay ku noolaato. Bey'ada kulaylaha geedaha way dushooda way fuuli kartaa, bey'ada qaboobahana god ama geed ama gebi ayay geli kartaa. Mar walbaba shinnidu waxa weeye waa wax aan keli u socon, si wadara u socda, waana asxaabul axdi. Haddii aad la saaxiibtana way ku xaq dhowraysaa, way ku barato, haddii ay col kuu aragtana way kula diriraysaa ama aysan ku aqoon. Shinnida marka aqoonteedu baahsan oo dhammaystiran ayaan haynaa. Ciddii shinnida inay barato aqoonteeda doonaysana waxaan furnay cashar lagu baranayo shinnida waqti kooras 3 bilood ah. Marka ciddii diyaar u ahna way iska soo diiwaangelin kartaa oo telefonkii iyo gmailkii xogta baan soo dhigayna. Waa mahadsantiin, kusoo biira channelka. Maanta waxaan ka falanqeynaynaa shinnida bahasha loo yaqaano. Shinnidu waxay leedahay horta boqortooyo. Sida aad arkaysaan, boqoradda shinniduna noocaas ayay tahay shinnida Soomaaliya markii loo eegayo, waana taa hadda dhex joogta shinnidii. Mar walbana sidaas shinnidu sidaa ayay u egtahay inta badan marka ay muuqato ama shinnida Soomaaliya. Shinniyo kale oo kalaradan le ayaa jira, laakiin kalaradan shinnida Soomaaliya ma ahan, laakiin kalaradii aan hore usoo marray ayay lahayd. Shinnidu sida aad ogtihiinba waxay leedahay boqorad iyo waxay leedahay kuwo la yidhaahdo drones oo waaweyn oo ah waardiyaasha boqoradda. Sidoo kale shinnidu waxay leedahay kuwo yaryar oo loo yaqaano shaqaale oo waxbeeraha. Mar walba shinnida haddaad maqashay boqoradda shinnidu sidaa ayay u eg tahay, taas ayaana la qabsadaa mar walba. Sidoo kale shinnidu waxay leedahay khayraad aad u baahsan oo aan dhammaan, khayraadkaas oo mar walbaba ku xiran sida maaragtay aad aqoon ugu leedahay iyo sida aad waqti ugu bixiso iyo sida aad kharash ugu maaragtay ogolaato. Mar walba shinnidu waa il dhaqaale, waxaana la awoodi karaa hal boqortooyo qofku inuu xilli wuxuu gaari karaa uu ka samayn karo ilaa hal fuusto oo malaba halkii maro uu liso. Sidoo kalena wuxuu awoodi karaa inuu halkii boqortooyo ka listo galaas barkiisa oo malaba. Sidoo kale shinnidu inay deganaato sababo kalifi kara ayaa jira, sidoo kale inay kaa guurtana sababo kalifi kara ayaa jira. Sidoo kale shinnidu bey'o ayay leedahay ay ku noolaato. Bey'ada kulaylaha geedaha way dushooda way fuuli kartaa, bey'ada qaboobahana god ama geed ama gebi ayay geli kartaa. Mar walbaba shinnidu waxa weeye waa wax aan keli u socon, si wadara u socda, waana asxaabul axdi. Haddii aad la saaxiibtana way ku xaq dhowraysaa, way ku barato, haddii ay col kuu aragtana way kula diriraysaa ama aysan ku aqoon. Shinnida marka aqoonteedu baahsan oo dhammaystiran ayaan haynaa. Ciddii shinnida inay barato aqoonteeda doonaysana waxaan furnay cashar lagu baranayo shinnida waqti kooras 3 bilood ah. Marka ciddii diyaar u ahna way iska soo diiwaangelin kartaa oo telefonkii iyo gmailkii xogta baan soo dhigayna. Waa mahadsantiin, kusoo biira channelka.